Waraadha, wax yar kelmad aan dhahay sii kelmad.
Aan Dhamaysto, waxbaan shaqaya wiigane.
Shaqaan ku jiraa. Shaqaan ku jiraa, waqti baan hayno.
Siida lacala hooyada.
Aniga horta waa idin salaamaya nimankii odayaasha halkaas ku yimid.
Naag wasi kari waayaan u wasaye.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Iyo horta ninka Xanad Xasanow, horta niyow dhibaataa nagu wada dhacday reerka Daaroodka la yidhaahdo, weliba khaasatan nimanka la yidhahdo Majeerteenka iyo Mareexaanka. Adinkuna is dhibaataysan, annagana dhibaataysan. Waxaani ilaa iyo hadda dhaqan xumadan wayna wada saamaysay. Qof xun oo reerkiisii ka soo cararay oo dadkiisii dhibaato ka soo galay oo adinku aad soo korsateen oo wadataan baad ummaddii Daarood Ismaaciil iyo beesha uu ka dhashay ku dhibaatayseen. Waxaan xasuustaa habeen dhaweetay hal kilib lay soo diray anoo maqan oo safar ku maqan lay soo diray. Wallahi waa naxay. Yacquub Siyaad baa u yimid: "War aniga adiga reerkaaga xifaaltan baa naga dhexeeyo, ina adeerkaana anaa fillada ka soo saaray, dagaal baana naga dhexeeyo, kumana jecli, maxaa noo dhex fadhidaa?" buu ku yidhi. Markaasuu inta soo booday: "Waxaa siyaasad bay ahayd, waa jecel lahay annaga Majeerteenka." Uu la soo booday ilaa adeerow. Marka qof wallahi inaan been kuu sheegin, fiir waxyaalaha laga hadlay, runtaan kuu sheegay, dhegeysaday. Wuxuu ku yidhi
War Mareexaan iyo arti waa isjecel, xaggee isku jeclaana?
Dhegayso, wuxuu yidhi: "War aniga ada isma jecline, ina adeerka intan garawa uga tagay baan ka soo xilka ka qaado, nin Hawiya gacanta u geliyey. Colaad baa inaga dhaxayso, maxaad noo dhex fadhidaa oo noo leeleefaysaa? Midaan reer lahayn maya. Waxaa siyaasad baa laba nin u dhexayso, annagu waa jecel lahayo Daarood." War waxaasi ma jiraan baa lagu or reerkiina aad niyow. Marka adinkuna waa idin dhibaateeyey raggiina odayaasha ee waxgaradka ahaa. Waa ninka hadda Xanad Xasan iyo isku meheriyey ninkii muxuu ahaa, Maxamuud Xirsi. Bal hadda waa ninka ugu weyn Majarteen way. Bal fiiri dhaqan nima Majartana waa u sacabtan, waa dhegeysanaya. Annaga waana aflagaadiyey Darwiish Howd oo mujaahidka nool ah, oo haddii Daaroodku ay wax garanayaan maanta ninka Daarooda naftiisa naftii hura ah na waa cebeeyey. Muxuu ninkan cid wax tacafiye male, waana qof aan la aqoon oo wuxuu yahay la garanayn. Annaguna waa Mareexaan ma dhihi karno, adinkuna ma dhihi kartaan waa Mareexaan.
Anaa aqaana naagtiisana aqaana.
Labadeennaba adinkaa naga hubo, labadeennaba fiiri, labada reerood. Anigu waxaan dhihi lahaa Hanad Xasanu adinkaa hubo, annagu hadda ma garanayn. Tan labaad, meeshan qabiil baa lagu joogaa. Daaroodku waa kala qabiil qabiil. Dhulbahantu halkaanuu fadhiyaa, Majeerteenku halkaanuu fadhiyaa, Mareexaanka halkaanuu fadhiyaa, principal iyo matalaad iyo Ogaadeenku halkaasuu fadhiyaa. Qabiil wax walba oo qabiilka dhexdiisa ka dhexeeyo, laakiin marka dhidir muuqdo oo qabiilka lasoo kubaareeyo, waa inaad qabiilkaaga difaacan karto. Fiiri, waa inaad qabiilkaaga difaaci karto, waa inaad raggaaga dhex tegi karto, waa inaad wax oran karto. Laakiin mar haddii aad principalki iyo qabatalaadii, annagana qabiil ahaan baad noo dhibaatayseen, qof xun oo aan wuxuu yahaan aqoon baa inta qabateen baad Mareexaana ku dhaawacdeen. Waxaasna waxa adinku samaysay, adinkuna waa idin dhibaateeyey. Haddaba marka saaka Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka inta halkaas soo fariista la yidhi Daarood, markaad maqasho qofaad doonanaysaa Majeerteen la hadashartan ama la kaftanto, waxaa soo boodayo Garikoon baa soo boodayo, kaa xunka Warsamo Dalal baa soo boodayo, kaa kalaa soo boodayo. War adinku ma reerkaa tihiin? Maxaan ka galay? Reerku qabiil weeye. Daarood waa kaftamaya, Dhulbaantay Majeerteen baa kaftamayo, Mareexaani Majeerteen baa kaftamayo, war Ogaadeen maxaan ka galay adinka? Qof walba reerkiisa ha fuulo, lama yaqaano. Dhibaatada marka annaga ina haysataa waxaa ka mid ah noocaasi. Marka raggii lameenta ahaa ee Daarood wax u tarayey, ee Daarood wax u ahaa, ee Daarood matalayay oo dhan qandaraas lagu dhibaataynaya ayaa ka socday muddada u dambaysay. Annaguna waan kaga dignay, waadna garan weydeen. Hadda su'aal baan ku weydiinayaa, Hanad Xasanow, goormee u dambaysay inaad inta timaadaan meel oo aad kaftantaan? Annaga hadda Mareexaankii inta badan markaad TikTok hadda fiiriso, jifo waxaa laga dhigay Maxaa Cali Yunis ka tirsan. Wallahi inaan been ku sheegin, ma Mareexaan nool baad aragtay?
May, wallaahi ma arag.
Wallahi waa jifa Cali Maxaa Cali waa haddaa hadda cayso maanta reer Dalal caydo iyo haddaad caydo reer Xirsi, reer Xirsi buu difaacaya. Haddaad caydo reer Aadan, reer Aadan buu difaacaya. Wiilashi waa nasteen Majartanka, ha dhihin Elman, ha dhihin Qalafyara, ha dhihin Hanad Xasan. Waa la nastay. Ilaahay kuwa aan waxba kaaga bixin oo aan shidaal kaaga bixin oo energy kaaga bixin baa la helay. Halkan Garikoon baa kasoo boodayo oo Madigaan ba wuxuu leeyahay waxaan difaacayaa Majeerteen. Dhibaatada marka meesha taallaa waxay tahay, niyo waxaan waa dhaqan xumo. Dhaqan xumadana waa in la zuuliyaa oo lala dagaalamaa. Waxaa lagula dagaalami karaa dadka in laga wacyigeliyaa, in dadka laga wacyigeliya oo loo sheegaa: war waxaanay qabiil ahaan adinkuna Majeerteen waa ku dhimateen, annaguna waa ku dhimannay. Dhulbahantu hadda gees bay u miirmeen oo waa ka baxeen. Marka hore waxaan ayagaa soo abaabulay oo waxaan keenay oo Darwiish 51 ninka waxaan keenay. Ayagu hadda waa ka cararay markay wax fahmeen, hogaamiye waxbay samaysteen.
Raaxa Naga daa, raaxa naga daa inaad Naagtiisa
May fahanti? Dhegeyso, adiguna waad ku lunteen, annagana qabiil ahaan baan inkugu dhex lunnay.
Marka waxaa la rabaa seen ku kala guran karnaa, Hanad Xasanow, seen ku kala guran karnaa oo qabiil ahaan ugu kala guran karnaa?
Inaad horta anagu hadda adigu waxaad tidhi qabiil ahaan baad u hays dad u haystaa dad idin difaaca. Inaad anigu arrinta aan inta si walba yeelay